Dowladda Jarmalka oo xilligan haysa guddoomiyaha Midowga Yurub ayaa sheegtay inay waddo dadaalo lagu doonayo in cunaqabatayn lagu soo rogo Ruushka oo lagu eedeeyay inuu dhowaan sumeeyey mid ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaridka oo hadda jiifa cisbitaal ku yaala magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Hogaamiyaha mucaaridka Ruushka Mr Navalny ayaa bishii lasoo dhaafay xanuunsaday xilli uu saar diyaarad uu kasoo raacay Siberia kuna sii jeeday magaalada Moscow. Ninkan ayaa maalmo kadib loo ogolaaday in loo qaado cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Dhakhaatiirta Jarmalka ee baadhitaanka ku sameeyey ninkani ayaa xaqiijiyay in la sumeeyey, arrintan oo dib u soo nooleysay cambaareynta Midowga Yurub ee ku aadan xukuumadda Ruushka ee uu hogaamiyey madaxweyne Vladimir Putin oo hore sidan oo kale loogu eedeeyey inay khaarijiyaan mucaaridkooda una adeegsadaan sunta halista ee loo yaqaano Novichok. Sunta Novichok ayaa ah mid ay soo saareen oo ay khaarijinta u adeegsan jireen Midowgii Sofiyeeti. Dowladda Ruushka ayaa iyadu iska fogeysay eedeynta inay sumeysay hogaamiyahaasi mucaaridka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Lavrov ayaa sheegay in Jarmalku aysan weli la wadaagin dowladiisa xogta baadhitaanka ee ay sameeyeen. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.